Wabarakaatu. Wadanka Netherland saaka waxaa shir caalami kaga qayb galay wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Muumin Seed, iyo la taliyaha wasiirka Maxamed Cilmi Axmed, iyo guddoomiyaha jaaliyadda Somaliland ee wadanka Netherland, Maxamed Cabdalla Digaale, iyo Harry van Bamel oo ka tirsan baarlamanka Netherland, iyo aqoon-yahan kasoo jeeda dalka Somaliland. Waxaan jecelahay wasiirka ugu horeyn in aan weydiiyo: wasiir, bal shirkan aad maanta ka qayb gashay maxaa kaaga baxay, maxaad ka faa'iiday, seebaa shirku kula muuqday?
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbil caalamiin. Runtii aad baan ugu faraxsanahay inaan halkan kaga soo qayb galo shirkan oo runtii aad iyo muxuu ahaa ugu faraxsanahay, sababtoo shirka waxaa laga hadlayay sidii loo maalgashan lahaa muxuu ahaayey waddanka Somaliland oo runtii oo dhinaca beeraha ah oo dadka ku nool muxuu ahaye Netherland oo runtii u baahan dhul ay maalgashadaan si Somaliland u maalgashan lahaayeen. Anigu waxaan soo bandhigay runtii inay Somaliland tahay waddan nabadgelya oo runtii aada u wanaagsan nabadgelye ahaan, una baahan xilli gaadhin xilligii runtii adduunka maalgashan lahaa inaan kusoo dhaweyno waddankayga ayna yimaadaan 2 ama 3 wiig dabadeed. Waxaan runtii xildhibaanka iyo intii aan la kulmayba runtii ku faraxsanahay, anigoo ku guda jira shaqa maalmeedkii aan u imiday wadamada ama Jarmalka iyo waddanka muxuu ahaa Netherland oo aan maanta joognaba. Shaqooyinkaan wadana ay ahayd inaan runtii waddanka Somaliland u sheego shacbi weynaha meel kastoon marayno inuu waddankaasi ay say u maalgashan lahayn. Marka runtii aad baan ugu faraxsanahay wasiir beer ahaan.
Wasiir, waddanka Netherland waxa uu muhiimadda saaraa ama uu qani ka yahay dhinaca beeraha. Somalilandna waxaa la yidhahdaa lafdhabarteedu waa beeraha iyo xoolaha. Bal shacabkii reer Somaliland ee ku dhaqnaa Jamhuuriyaddii Somaliland, markaad aragto dalkan sidai beeraha ugu beeranayaan, bal messageka aad maanta kuu soo kordhay intaad waddankan joogtay maxaa ka mid ah?
Runtii waxaa ka mid ahayd, waan in badan baan maray waddankan Netherland oo runtii waxay aad iyo aad caan ugu yihiin dhinaca beeraha. Socdaalkayga ugu horreeyay wuxuu ahaa Jarmalka oo Berlin aan shir weyn kaga qayb geliyey oo wadamada Africa o dhan isugu doona lagu martiqaaday wasiir beer ahaan. Laakiin magaalkaas soo gaadhayna waxaan ahmiyadda siiyey inaan Netherland soo arko, maadaama ay xagga beeraha horumar badan ka gaadhay, saanu ku dayna anaguna muxuu ahaay si aan horumarka u gaari lahayn. Runtiina dadaal badan bay sameeyey waddankan runtii si ay horumar shacbiga ugu gaarsiin lahayn dhinaca wax soo saarka. Annaga lafteeduna imika waxaanu ku jirnaa inaanu sideedaas oo kale horumar u sameyno. Haddaan bilownay runtii 2da sano ugu dambeeyey weliba sidii wax soo saarka dalka kor loogu qaadi lahaa, oo weliba uu base ahaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudan Muuse Biixi Cabdi, inuu barnaamijkii iyo ballanqaadadii xukuumaddu ay ahayd in wax soo saarka dalka kor loo qaado. Tiina cagti baanu ku haynaa. Halkan waxaan u nimidnay khibrad aan ka helno, aanu ka helno dad maalgeliyayaal oo waddankii taga oo maalgashada. Runtiina waan la kulmay oo waan u ballan qaaday inay waddanka yimaadaan, wax aqoon nagu soo kordhiyaan oo dhul ay maalgeliyaan siinaan, aniga iyo wasaaradda kale ee gacansaarka lena wada shaqeyno.
Aad baad mahadsantahay, wasiir. Sidoo kale isagana waxaan kusoo dhaweyn doonaa guddoomiyaha jaaliyadda Somaliland, Maxamuud Cabdalla Digaala, oo isaguna kulankan ka qayb galay. Guddoomiye, seebada aragta adiga laftaadu kulankan maanta wasiirku Axmed Muumin Seed ka qayb galay?
Walaal, marka hore waa mahadsantay Cabdikariim. Asalaamu calaykum. Marka ugu horeysa, alxamdulilah, inaa maanta kulan ku yeelanay wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland, Mudane Axmed Muumin Said. Aad waa u mahadnaqnaa waqtigu iyo dadaalku geliyey inuu shirkan kasoo qayb galo. Ilaahay ayaa mahadle. Marka jaaliyad ahaan haddaan nahay, waxa run dadaal u gelina inaa horumarka Somaliland ama had dhinaca beeraha ama dhinaca nooc kasta. Jaaliyad ahaan anigu waxaa jecelnahay inaan isku xirno dalkan anugu degannahay, Holland iyo Somaliland. Marka waxaan ku leenahay mar labaad iyo marka saddexaad kusoo dhawo dalka Holland, Amsterdam.
Guddoomiye, shirka intii socda waxaa lagaga hadlay dad badan oo reer Somaliland ah oo wadanka Netherland jooga wax bartay, haddii noqoto caafimaadka, haddii noqoto tamarta, haddii noqoto beeraha, oo aan ka muuqan dalkoogii. Taas ma waxaa jirta tafaraaruq u dhexeeya shacabka reer Somaliland oo aanay isku iman? Se guddoomiye ahaan, maadaama aad xilka ku cusubtay, maxaa ku mustaqbalkaaga maxaa ku diyaarsan inaad dadka caynkaas ah dadkooga looga faa'iideeyo?
Waa su-aal fiican. Marka ugu horeysa, dalkan Holland waxaa jira Somalilander aada khabiir u ahaa, aqoon-yahan fara badan.
Aqoonyahanka isku kaashana, isku midnimaa keenayna. Marka haggaasa ka duulina, insha Allahu tacaala. Marka horumarka dalkeena iyo dadkeena ayaa ka shaqeynaa, maadaama jaaliyad ahaan anugu waxaa focuska saarana horumarka dadkeena iyo dalkeena. Marka waxa wasiirka waa ku faraxsanay inuu maanta shaqada nala qabtay, aadna waa u mahadsan tahay, Sacado wasiir.
Sidoo kale kelmada waxaan siin doonaa Harry van Pamel oo kamid ah Duqla Samatar, kusoo dhowow.
Waad mahadsanta, walaal. Aadna waan ugu faraxsanahay in guddoomiyaheenii Holland uu maanta joogo, wasiirkii joogo iyo asxaabtii Somalilandba. Annaka reer Somaliland ahaanta xaggan degan wayna dhiiri gelinaysaa in guddoomiye firfircooni u yimid oo dadkii isku keenaya, waayo wadiga arko isla maantaba qoladan Africa Emotion baan la shaqeeyaa inay isla markiiba noo suurto gashay 3 cisho gudahood in wasiirkii, jaaliyadii, guddoomiyahayagii iyo asxaabtii laisku keeno. Marka qof kasta oo reer Somaliland xaggan degan waxaan ku dhiirigelin lahaa, nin walbaba xaggaad ku jirta adigu ama meelaha ka shaqayso, adna networkkaaga isticmaal oo aynu isku keenno dadkeennii, dalkeennii iyo dalka. Intaasay aniga iga tahay.
Aad baad aad iyo aad baad mahadsan, Samatar. Intaasna waxaan kusoo gabagabay doonaa kulanka qiimaha badan ee maanta wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha uu kaga qayb galay waddanka Netherland. Mar kale dib isku kulmayno, waxaan leenahay dhammaantayaba nabadgeliyo. Sidoo kale kelmada waxaan siin doonaa Harry van Pamel oo kamid ah xildhibaan u ololeeya qadiyadda Somaliland oo markasta dibadda ka riixa sidii Somaliland aqoonsi caalami ugu helay waddanka Netherland iyo caalamkaba. Welcome, Harry, to
Thank you very much. I see lots of opportunities for Somaliland, both in terms of development. Somaliland is a stable part of Africa. It is a best kept secret. Most people don't know where Somaliland is in Africa, but they don't know about the stability, they don't know about the possibility, the potential, the economic potential, the developments with the harbor, and also the good connections that are already there with some countries, such as Germany in Europe. And I hope and I wish that we can work together to improve the relations between the Netherlands and our institutes on agriculture, economic development, and that that in the end will lead to the recognition of Somaliland. But that should be a result of what we do before we get to that last step of recognition. First, economic development, improve stability, improve relations, and then at the end of the day, international recognition.
Ah, maya, waan soo bandhigan doonaya hal wax ya.
Okay, Samatar isaguna soo sidoo kale isaguna Samatar waxa uu ka mid yahay dhalinyarta reer Somaliland ee aadka u firfircoon markasta qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland.